Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu baaq dheer u diray dadweynaha degan goobaha ay leedahay dowladdu, isagoo ugu baaqay inay si deg dega uga guuraan goobahaasi. Wuxuuna sidoo kale maayarka degmada Burco si adag u tilmaamay in ciddii fulin weyda go'aamadaasi ay ka maamul ahaan tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa, kaga hadlaynaa laba qodob oo labaduba ay ku saabsan yihiin dadweynihii laga raray goobihii dowladda, sida xerada gaaska, xerada bileyska, maxkamadaha, iskuulka Togdheer iyo amsey stadiumka dadkii laga raray. Waxaan halkan uga jeedinaynaa dadkaas muwaadiniinta reer Somaliland ee reer Burco ee 265-ka guri la siiyey laba qodob baan uga digaynaa. Qodobka koowaad, waxaan uga digaynaa reerkii waddada deganaa ama iskuulka deganaa ama xerada deganaa ee aanu guriga siinay, 3 casho gudahood hadday ku guuri waayaan in laga qaadiyo gurigii la siiyey, oo reer kaloo isaga la mida oo waddo degan oo abaal iyo ajar ku qabo inuu guri helo aan ugu bedelayn. Qodobka labaad, hantidaas waa hanti qaranku leeyahay, qofkana loo siiyey inuu dee manaafacaasado. Ma banaana, raallina kama nihin in la kala iibsado, oo qofkii aanu guri siinay intuu halkiis ka sii deganaa ama waddo kala dego inuu gurigii iibiyo. Mulkeeda maanaan siin, mulkeedu waanu ka haynaa. Waxaan mulkeedaa uga haynaa inaan qof kale mulkiyi karin qofkaa aanu siinay mooyaane. Mar labaad, waxaanu uga digaynaa dadweynihii aanu guryahaa siinay inay isku dayaan guryaha inay iibiyaan. Nimanka dilaaliinta ah ee ku wareegaya xaafadaha saldhig baanu ka dhignay iminka oo askar baanu geynayna. Ninka lagu arko ee dilaale xaafadda lagu arko waa la xidhay, sharcigaa la hortaagaya. Ma jirayo guryaha in la kala iibsado. Maxaa la kala iibsadaa? Sharcigoodii iyo mulkiyadood baa naga ahayn oo gurigaan mulkiyad bay lahayn. Qofkan waxaan u siinay in dee inuu munaafacadsado, waddadana uu ka guuro. Markaa suurtoobi mayso laba qodob: inuu qofka halkiina deganaayo gurina helo. Waxaan kaloo suurtoobaynin inuu qofku gurigii la siiyey iibiyo, lacag qaato. Taasi isina suuroobi mayso. Laba ujeedaanu ka lahay. Labada ujeedaanu ka lahay waxa dadweynaha reer Burco xaafaday wada leeyihiin oo ka dhaxaysa oo cid waliba degan tahay inaanu samayno. Ta labaada aanu ka lahayna waxa weeye muwaadinka bacadka yaalla, waddada yaalla, inuu guri helo.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.